Qabyaaladi waa qabyaal qab dhintay oo aan noolayn. Qabyaalina qiimo ma leh, qadarin iyo qaaya ma leh, wuxuu dad ku qaato ma leh, qorshiyo qaab horukac ma leh, qaynuun iyo xeerna ma leh. Qarankeedu waa ibliis. Qabyaaladda wakiilkeeda, odageeda, isinkeedu waa shaydaan. Qarankeedu waa ibliis. Qofaan kaa gelin qisaas, adiga dayntaada qabin, qudhiisuu kuu diraa. Markaad kaga qaadid buu qoslaayoo kaa haraa. Markaasaad qoomamiyo qamuunyo ku waalataa. Qabyaaladii waa qabkaase ka quustoo ha quudarayn moogta. Wixii aabbahood ku ba'ay oo awowgood ku ba'ay oo iyagu ku ba'een dad ilmahooda la raba oo maxay tahay? Waa qabyaalad. Qabyaaladdu maxay dhashaa? Dulmi. Dulmiga qori dhalaa, qoriguna qorgooyuu dhalaa, qurgooyo. Qaran la'aan buu dhalaa, qaynuun la'aan buu dhalaa, qorshe la'aan buu dhalaa, inta xun oo dhan buu dhalaa. Hay, maalin walbana waa rabnaa. Qabiilka maxaabsigaa, mididinka qaradlaha, ujeedka mulaahadka, tolkan madhammaadaha, abkaan boqol magaclaha, miisuu yaallaba cidda ah. Nin baa maalin waxaan ku yidhi, hebelow, aniga qabiilkaygu maqadadaada maalinba meel baa ii wadaa, waxaa leedahay inaga ree hebele anuu kula cidmaahno. Waxay odhanayaan madaxweynaha yaga, wasiirka yaga, agaasimaha yaga, askariga yaga, guriga yaga. Gurigaaga cid baa sheeganaysa. Ma inta xeerka noo qoran qabyaaladi ka adag tahay, qiirada wadaninimo inta qadow ka weyn tahay, oo qaladka kii galay qoladii hiiladow tahay, oo qoriga baaskii qarqarka wiilka suran yahay,